بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 20 suurat Alancaam. Suuraddu sidii aynu hore u soo xusnay waxay aada ugu nuuxnuuxsanaysaa Ilaahay xaqa uu ku leeyahay addoommaha oo ah xuquuqda ka u weyn, an yacbuduuh waxdahu walaa yushrikuu bihi shaya, keligii inay caabudaan addoommuhu oo aanay waxba la wadaajinin xaqiisa. Arrintaasoo ah awalulcadl, cadaaladda qofka bani aadamkaa Ilaahay uu ka doonayo inuu xaqiijiyo intuu ifkan joogo, oo qodobka koowaad wey. Cid walba waa in loo cadli sameeyaa, walaabudda an yucdaa kullu dii xaqin xaqa, cid walbana xaqeeda la siiyaa. Ilaahayna kow ka ah subxaana. Cidda bixisa Ilaahay xaqiisa oo cibaadadaa keligii la caabudaya ah, waxaa la rajaynayaa xuquuqdii kale inay wuxuun ka fuliso. Laakiin qofkaasi hadduu sagsaagaba xaqii Ilaahay, xuquuqdii kalena hadalkeedaba daah. Marka iimaanlaawe iyo kaafir ayaa cadaalad hayaa halkaasay ku hadhaysa, liannahu adaaca dayaca awala alcadl, cadligii qodobkii u horreeyey ee la doonaya inuu ku cadli sameeyo insaanku buu dayacayba. Ilaahay xaqiisii baanu hadh u jiidin, balka kale laga sugayaa waa kee kolka ah. Aayaadku iimaanlaawayaasha ayaan darradooda adduunyo iyo aakhiraba bay dhigdhigayaan, iftiiminayaan, ku soo celcelinayaan. Waxaad arki doontaa dariska guud ahaan markaad eegto, iyadoo Ilaahay uu isku xidhayo camalka adduunyada insaanku uu samaynayo iyo abaalmarinta aakhiro, labadaasaa kala ratibmaya. Waa sabab iyo musabab bay isu yihiin. Sababtuna waa camalkii, wixii loo sababta noqonayna waa abaalmarintii. Markaasaa Ilaahay wuxuu isku dhex wadaa markaad aragta aayaadka camalladay kufaartu samaynayeen iyo markiiba aakhiro uu soo dhigo waxa ay la kulmeen ay ka calfadeen camalkoodii. Ayaxsabu linsaanu an yutraka sudaa, qofka bani aadamkii ma wuxuu mooday in la iska daynayo bilaa macna iyo xisaab la'aan? Dee yuu moodin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwaannu qur'aan kitaabka siinay, kutubta ka horraysay qur'aankan, yacrifuunahu, Nebi Maxamed way garanayaan inuu rasuulkii Ilaahay yahay, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday namadooda u garanayaan. Aladiina khasiruu anfusahum, kuwii naftooda khasaariyey ee fasaadka dhex dhigay, fahum laa yu'minuun, rumayn maayaan, liannahu khasaare ehel u noqdeen ay doorteen. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, cidda Ilaahay been ku abuurtay ee been ka sheegay, aw kadaba biaayaati, ama Ilaahay aayadihiisiiba beeniyey. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashu ma liibaanaan. Saasaa Rabbi uu tilmaamay oo marka hore waxa uu xusay arrin qarsoon, culimmadii reer Banu Israa'iil qaarkoodna ay ka markhaati kaceen, oo ahayd nimankii wadaadadooda ahaa Kiristanka iyo Yahuuddaba hadday diideen nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo horjeedsadeen, toloma aqoondarra haysa. Ilaahay caliimu alkhabiir, alcaliimu alkhabiir, xogogaalkaabaa wuxuu tilmaamay arrintaasi inaanay jirini. Nebiga yacrifuuna aladiina aataynaahum alkitaab, alkitaab ashaa jinsiye ahoo ayilkutub, kuwaanu kutubta siinay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Nebi Maxamed ka horreeyey, kutubta kuwii la siiyey, yacrifuunahu. Marka damiirkaasi wuxuu noqonayaa ciddii la isku khilaafsanaa oo qur'aanka ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaba way ka muransanaayeen, way garanayaan siday namadooda u garanayaan oo kale.
Wasadaqa Allah. Asxaabiga la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Salaam oo ka mid ahaa nimankii reer Banu Israa'iil ayaa wuxuu idhi sidaa Qur-aanku uu sheegay waabaan inankaygaabaan ka sii garan ogahay buu idhi. Inankayga nebigaan ka sii garan ogahay, leanna inankayga waxaa laga yaabaa hooyadii dee in Allahu aclam muxuun ka sii noqon karaan ilaa qof bani aadame, anigu ma hubo, laakiin nebigu inuu nebigii Ilaahay yahay, rasuulkii la soo diray yahay, waxyiga lagu soo dejiyey, ergadii Ilaahay, dee Ilaahay baa ii warramay buu. Qof bani aadama intaan wax ka maqlayo in ka badan baan dee Ilaahay ka maqlaya. Marka Ilaahay baa kitaabkii hore igu sheegay, kana noogu sheegay, nebigan ka ayaan ka ogi badnahay buu. Kamaa yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaahum. Khasaaro wuu noocyo badan yahay. Khasaaro maal baa jira, mid ehel baa jira, mid caafimaad baa jira, mid khasaaro kala noocnooci wuu jiraaye. Khasaaro iimaan la'aanta isugu biyashubatay, aladiina khasiruu anfusahum fahum laa yuuminuun. Khasaare iyo khasaaraha dhabta ahi waa ka aakhiro la'aantu qofka ay ku dhacdo. Adduunyada qofku nooc kastaba ahaadee hadduu haba iska baaxaadegto noloshiisuye, hadduu aakhiro saldhigto, wuxuu rasuulku inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in qofkii jannada Ilaahay uu dhigay ee ugu deeqay jannadiisa, marka laga dhaqdhaqo dhibaatadii adduunyada ee laga xalee laga nadiifiyo, barwaaqaduna u bilaabanto, ayaa Ilaahay su'aalayaa, wuxuu leeyahay weligaa sharma ku soo marayo dhibaato? Markaasuu leeyahay maya, wax dhibaato aba maan arag, wax dhibaato ahiba ima soo marin, leanna waa laga safeeyo, waa laga dhaqdhaqayba, xataa khaanadii maskaxda waxaa rikoodh garayn jirta way iska sii daysay. Waaya kii isaga ahaa ee kaafirkaa iimaanlaawaha khasaarahani ku dhacay ayaa isaga la weydiiye, waxa le weligaa khayr miyaad aragtay? Ilaa idankii muu kii ugu madaxsanaa, ugu taajirsanaa, ugu barwaaqo badna ahaado, maya weligay iyo Allahay khayrima soo marin buu leeyahy, khayr weligay shumaha maan gelin. Waraysigaa cajiibka ah ayuu nabigu inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimka ahi wuxuu dareemayaa iimaankiisa uu ku lexe jeclaabaya, caduu calayha binawaaji, gawska dambuu ku xejisanayaa dabaylaha iyo duufaanada wixii iimaankiisa ka khalkhalin karaa ayuu iska ilaalinayaa. Si sahlan iimaankiisu wixii dhaawacaya lama sahlana qofka muuminka ah. Macaanka iimaanka wuxuu helayaa buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam an yakraha an yacuuda fi lkufr kamaa yakrah an yulqaa fi nnaar. Gaalnimada wuxuu u nacayaa, u karaahiyaysanaya qof siduu u nacaya in dab lagu ridoo kale. Qof in dab lagu riixaa dee lama sahlana agtiis, haddii laydhaan dabkan gal dee qaylaa ka dhammaanaysa, intuu difaac geli kara wuu gelayaa. Sidaasoo kale markuu qofku kufriga noocyadiisa kala duwan, ku dheeldheelkiisa iyo dhabtiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa u naco, markaasuu macaanka iimaanka helay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Tii aynu sheegaynaa Ilaahay uu xusay, dulmigu wuu noocyo badan yahay, cadaalad darradu way noocyo badantay. Cadaalad darrada iyo dulmiga ugu weyn waa iimaan la'aanta iyo diididda Ilaahay waxyigiisa. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaat. Ka Ilaahay ku been abuurtay, aayaadkiisa beeniyey, waa ka diin ka dhigtay waxaan diintan ahayn, waa ka Ilaaha ka dhigtay ilaaha xaqa cidaan ahayn, waa ka dadka ugu sheegaya inuu kani sax yahay. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan innahu laa yuflixu aldaalimuun. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim markii ay soo degtay aayaddaa odhanaysa aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amni iyo iimaan, amni iyo hanuun waxa iskale dadka aan iimaankooda dulmi ku dhex darin. Madaxay qabsadeen asxaabtu, ila iimaanka ilaashanayeen ku lexa jeclaabayeen. Waxay idhaahdeen oo kaayageebaan dulmi samayn, dee qof waliba dulmi buu sameeyey, ilaa bashar baanu nima macsuum baana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yusaxixu almafaahiim, mafhuumkaa ku yaro qalloocday asxaabta ayuu saxeeye, wuxuuhi war saa moodeen maahae, dulmiga noocan ahee iimaan la'aanta keenaya ama ayaan daradan keenaya waxa weeye shirkiga. Shirkiga ka iimaanka meesha ka saaraya waa kaa shirkiga. Miyaydaan maqal addoonkii wanaagsanaa ee saalix ahaa ee Luqmaan la odhan jiray inankiisa la dardaarmaya wuxuu yidhi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa gaalnimo weyn. Innahu laa yuflixu aldaalimuun. Wa yowma naxshuruhum jamiican, waxaad xustaa maalinkan soo tubi doono siday u dhammaayeen jin iyo insi, waa qiyaamihii. Uma naquulu liladiina ashrakuu, Kuwii shirkiga iyo gaalnimada sameeyey waxaan ku odhan doonaabaa Ilaahay wuli. Su-aashiisii baa bilaabanta. Ayna shurakaa'ukum, maya sanamyaashiinni waxaa caabudayseen, aladiina kuntum tascumuun, kuwaasoo sheegi jirteen inay dee ilaahyaal ahaayeen, waa saa u tidhaahdeene. Uma lam takun may noqonin fitnatuhum jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Wallaahi dhaaranay, rabbinaa, Ilaah iyagaanu ku dhaaranay, maa kunnaa mushrikiin, gaalaba maanaan ahayn. Undur eeg buu Ilahay yidhi, kayfa kadabuu calaa anfusihim, siday naftoodii u beeniyeen. Wadalla canhum, waxaa ka lumay, maa kaanuu yaftaruun, wixii ay abuuranayeen. Wa minhum man yastamicu ilayk, gaalada waxaa ka mida mid ku dhegaysanaya, mid ku dhegaysanayaa ka mid a markaad waxyiga akhriyayso. Wa jacalnaa calaa quluubihim akinna, qalbiyadooda daboolaanu saarnay, waa qalbi dam ah, an yafqahuuhu, si aanay uga fahmin Qur-aanka. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu dhignay waqran, culays, waa dhaga culusi. Wain yarow kulla aaya, aayad kasta iyo mucjisaha kasta hadday arkaan, laa yu'minuu biha, ma rumaynayaan mucjisaadka Ilaahay, naftooda caalamka ka arkaya. Xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka, iyagoo kula doodaya gaaladu, yaquulu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay leeyihiin, in haadaa ilaa asaatiiru lawaliin, Qur-aankani muu ahaanin, waa asaatiiru alawaliin, sheeka xariirtii ummadii hore wey. Wahum, nimankii gaaleed, yanhawna canhu, nabiga way difaacayaan qaarkood, wayan'awna canhu, waanay ka durkayaan, qowlkood iyo ficilkooda isma waafaqsanaa. Wain yuhlikuuna, ma halaagayaan, jar kama tuurayaan, ilaa anfusahum, naftoodii bay halaageen, wamaa yashcuruuna, mana garanayaan. Saasaa Ilahay wuli subxaana. Wataa aynu xusayno adduunkii iyo aakhiradii ayaa labadaba iimaanlaawayaasha ayaan darrada haysata ayaa Ilahay uu ka warramaya. Adduunyana uma fayooba, aakhirana uma fayooba. Mustaqbalka insaanka iyo masiirkiisa iyo qiimihiisa iyo quruxdiisaba Ilaahay baa haya, iyo sharaftiisu waxa ay ku jirto isagaa yaqaanoo tilmaamaya, isaga ayaa cid walba uga naxariis badan Ilaahay subxaanah. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum, Ilaahay wuxuu leeyahy cadaabkiinna muxuu ku falayaa Rabbi? Marka halkan Rabbi waxa uu xusay, bal waxaa dadka uga warantaa maalinka Ilaahay uu soo xashrinayo jamiican, wa yowma naxshuruhum jamiican. Sida dee nusuustu tilmaamaysaa, cidda ururintan si toosa la ysugu keenaya halkaasi waa ciddii mukallafka ahayd ee la xil saaray, ciddii mukallafka ahayd ee Ilaahay rusushana u soo diray. Mukallaf waa kii la xil saaray weeye, ee xilku saaraa, xilka weyn ee ammaanada qaaday, aqbalay weliba. Ilaahay rusul buu soo diray, kutub buu soo dejiyo, xil baa la saaray oo waajib baa dushooda saarnaa, cadli baa la doonaya inay xaqiijiyaan. Jin iyo insi, yaa macshara aljinni waalins ayaa Ilaahay yeedhmadii aakhiro saasay maaragtay, labadoodii baa loo wada yeedhaya. Su-aashu maaha oo qura insigee, dee jin iyo insi labadaba waa loo wada yeedhayaa, waa la wada xisaabinaya. Waaya, su-aashani wax sahlan maaha, iyada qudhigeeda qaybaha cadaabka ku jirta, qaybaha cadaabkay ku jirtaa, macnaha nooc ciqaaba weeye, nooc fadeexadayna weeye iyo fashilin ah calaa ru'uusi alashhaad. Waa taa keentay inay dafiraan. Ilaahay wuxuunu leeyahay marka uu la hadlayo, ayna shurakaa'ukum aladiina kuntum tascumuun, ilaahyaashii maya, ile iyagaa waxay yidhaahdeen tascumuun, wixii ay sheegeen muxuu ahaa? Dee Qur-aankaa fasiray, lianna alqur'aana yufasiru bacduhu bacdan, Qur-aanku isfasiraya. Markii la yidhi war ma iska daysaan waxaan waxba maahe, waa dhoobo iyo dhagax iyo xalwad iyo timir iyo qaarkood baaba ka ilaalinaya markuu gaajoodo u rurayaaye, ama qaarkood baa laga ilaaliya inaanay dumin oo bisadaha iyo waxaan is eryanaya aanay ridin sanamyaasha, oo wax ilaaliya leh xiraasa oo kharash ku baxa ilaalintooda. Maba iska daysaan waxaan. Waxay dhahaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, waxaanu dee u caabudaynaa Ilaahay baanu marka aakhiro la tagaanu leenahay sallaan haydii yara noqdaan. Ciddaa doonaysaba cid baa kuu dhowaysay, laysagama tago une. Markaasaa Ilahay uhi kuwii nooca ahee sheegteene wax dhowaynaya talo xaggay joogaan? Maya. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay jawaabtoodii, uma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Arrinkoodii saasuu ku dambeeyey.
Waxay yidhaahdeen intay dhaarteen marka hore jawaabtoodii baa Ilaahay fitna uu ku sheegay. Uma lam takun fitnatuhum ay jawaabuhum, jawaabtoodii baa Ilaahay fitna ku sheegay. Lanna waa been, been weeye, jawaabtiibaa beena. Been dee fitno ka weyni ma jirto. Kolka ay halkan arkeen nimankii jahanamiyiinta la odhan jiray, kolkay arkeen iyada oo awliyadii Ilaahay ay shafaaco qaado, in badan naarta laga difaacay oo jannadii la geeyay oo loo naxariista, ayaa waxay idhaahdeen bal isu kaalay aan diidne, waar aan diidno, aan dafirno. Wakhtigani waxaan aynu arkayna ee laynagu haystaa wax la qirta maahee, aan dafirno. Awliyadii Ilaahay oo isu shafaaco qaaday oo naxariis badan oo ayaa arkeen la isu shafaaco qaaday, markaasay yidhaha aan dafirno. Wakhtigaasi baa ay ku jawaabeen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin, Ilaahayow mabaanaan ahayn gaalo, gaalaba maanaan ahayn. Waaya marka in jawaabuhum la yidhaahdo, macnaha waxaa halkaa ka muuqanaya jawaabta noocan ahee Ilaahay ay beenta u sheegeen maanta waa waxay kusii baloobayaan oo ay kusii fitnoobayaan oo ay kusii halaagsamayaan oo cuqubo u kordhinayaan. Ilaan dafiraadda Ilaahay hortiisa addoonkii wax ka dafiray waa ayaan daro. Ninbaa Cabdilaahi bnu Cabbaas u yimi, markaasaa wuxuu yidhi warniyo qur-aanka meelaa igu yala laaqmay, meelo ayuunbaa kala garan waayaa. Maalan Ilaahay wuxuu aayaddan ku sheegay inay gaaladu dafireen halkan oo ay yidhaahdeen wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Meel kale Ilaahay wuxuu tilmaamay walaa yaktumuuna Allaha xadiidan, Ilaahay waxba kama qarinayaan, waxla waxay qarin karaanba ma jiro. Kolkaa Ibnu Cabbaas wuu u fasirayoo wuxuu saasuu ugu tilmaamay aynu soo sharxayno, wuxuu idhi dadkii ahlunaarkaa kolkay arkeen qaar badanoo dembiilayaal ahaa inuu Ilaahay dembigii ka cafiyo, dee mu'miniintiia shafaacadii malaa'igta iyo rususha iyo awliyada Ilahay oo isu shafaaco qaaday kolkay arkeen oo Ilaahay cafiskiisii uu batay, ayaa waxay yidhahdeen tacaalow falnajxad fayajxaduun, waarkaalay aan dafirnay. Markaasay dafirayaan dembigoodii iyo gaalnimadiiba. Fayakhtimu Allahu calaa afwaahihim watashhadu aydiihim wa arjuluhum walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Marka ay dafiraan ay idhaahdaan maba jirtaba, gaalaba maanaan ahayn, gaalaba waanu ku ogolayn Ilaahayow. Waxalla waxaa hamhamta badane kala noocnooca ee kufriga ku faanaya ee riixaya ayaa maqaladaas ka soo yeedhaysa. Kolkay halkaa marayaan ayaa Ilaahay afkooda uu arjumaya, dam afkii baa la xidhayaa. Marka waxaa hadlaya sida suuratu Yaasiin ba Ilaahay ku xusay, adimadii iyo gacmihii iyo arkaantii xubniiba hadlaya. Afkii marka dambe la furo wuxuu leeyahy war maxaa inoogu markhaati kacdeen? Waxay leeyihin andaqana Allahu aladii andaqa kulla shay. Dee Ilaahay cid walba ka hadliyaa naga hadliy, Ilaahay adigaba kaa hadliya, afow afayeenu baad noo ahayde ku furay imaa dee annagana na furay. Allahayna wada halaaga buu leeyahy, keligay un dee maaha, haddaba aan meel iskala dhacno. Ninkii wuu su'aalay Ibnu Cabbaas, wuxuu uhi fahal fii qalbika alaana shay-un, ma isu kaa qabatay? Marka horena inay dafiraaddu noqonayso, runi run marka ay tagtana inay qirashadaasi imanayso, oo laba marxaladood bay labada aayadood kala sheegayaan. Marxaladan dafiraaddu waa marka hore, marxaladan qirashaduna waa marka jiq laysku siiyo. Ma kuu baxday buuhi? Haa, iminka waan fahmay buui. Waaya, halkaa waxaad ka arkaysaa inaan qur-aanku iska hor imanayn. Waxaad ka arkaysaa asxaabta Nebigu ridwaanullaahi calayhim inay ahaayeen qur-aanka dadka tafsiirkiisa ugu aqoon roon. Weliba Ibnu Cabbaas oo nebigu ugu duceeyu yihi allaahuma faqihu fi ddiin, allahuma faqihu wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diintana u fur, qur-aanka tafsiirkiisana baran, turjumaan lqur'aan. Marka maadaama caasaruu rasuula wa xadaruu tanziil, nebiga ay la joogeenoo qur-aankoo soo degaya ay goobjoog ka ahaayeen, tafsiirkooda waa ka ugu wanaagsan idaa saxa wa habata, markuu sanadkiisu sugma un weeye. Jawaabtoodiina saasaa Ilaahay ugu sheegay fitno, dafiraaddiina sidaasaa la isaga dambeeyey. Undur kayfa kadabuu calaa anfusihim, naftoodii bay beeniyeen. Waana kaa Ilaahay tilmaamay dee qur-aanka meelo kale inay isbeenin doonaan, wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Ifkan marka la jooga haddana Ilaahay usoo noqday, sidaad caalamkaa u wado iyo jazaaga iyo abaalmarinta ayaa haddana Ilaahay uu kugu soo celinaya halkan Waxaan laga sahay qaatay. Waa sa aynu muqadamadii ku sheegaynay, labadaasaa mar walba isbarbar soconaya, alcamalu waljaza, alcamalu waljaza, abaalmarintii iyo camalkii, sababkii iyo musababkii. Mar walba waxa lagu soo bandhigayaa dadka sidan arrinkoodu ku dambeeyay inaanu Ilaahay dulmiin. Kolkaasaa Ilaahay uhi: waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Qaar baa ku dhegaysanayoo waa dhegoolayaal, haddana qalbigoodii wuu xidhan yahay, dhegahoodii culays baa saaran. Marka akinnadu waa markeeda hore kinniga waxaa la ydhaha baksinka nagta ah ee dugsiga ah ayaa la ydhaha kinni. Marka akinna daboollo waa qafilan yihin, waqriguna waa culays. Qofna wuu dhega culusi oo waxaa la yidhaahdaa warkan hadalka waa loo dhaadheereeyaa, qofna waabuu ka sii daranya, waa dhagoole. Marka xagga xaqa iyo dhegaysigiisa iyo waanada iyo risaalada la eego, waa mid dhaga culus oo aad u dhaga culus oo dhaadheerayn u baahan iyo mid dam'aba oo dhagoole ah. Tilmaantaa Ilaahay uu bixinayaa subxaana waa tilmaan macnawi ahoo kan muuqda ee dhagaha wax ka qabaa lagugu tusayaa kii qalbiga wax ka qabay. Man yastamicu ilayk, eeg, wuu dhegaysi Ilaahay wuu tilmaamay. Dhegaysigaasi waa kuwan dhagahan muuqda wey. Markaasuu haddana tilmaamay dhegaysiga dhagahan inay dhagala'aan qalbiga ahi weheliso, oo dhagihii qalbigan, macnaa qalbigii baan culnayn oo aan abateed iyo rabitaan baan u haynin shayga la yidhaahdo wanaagga iyo xaqa. Oo qofku had iyo jeer kolka uu caafimaad qabo cunnada iyo waa u caadi oo xaaladiisu waa dabiici, laakiin marka uu bukaan noqda ee uu xanuunsanayo qofku, cunnada iyo wixii wanaagsanaayoo dhamm waa u qadhaadh. Wax jira ma tahay? Waa wax jira wey. Waariga daaya buu le isagoo gaajoonaya u baahanoo sakaraada, dawadii wuu u baahan yahay, cunnadii wuu u baahan yahay, waar iima dhadhamaysee waan ku soo hunqaacayaa, iga daaya buu leeyahay. Marka kanna wuu bukaa oo qalbigiibaa bestiya, dabeedna wuxuu leeyahay marka xaqa lala soo qaada iyo waanada dhimbiilaa ka duulayo, wuxuu leeyahay abateed uma hayo, iga joojiya, ma dhegaysan karayo. Laakiin shayaadiinta waxyigooda wuu dhegaysan karayaa, heestuu dhegaysan karayaa, durbaankuu dhegaysan karayaa, khuraafaadkuu dhegaysan karayaa, laakiin aadaanka iyo qur-aanka iyo waanada ma maqli karayo. Waa qof buka iyo qof caafimaad qaba dareenkoodii oo kale, qof dhegoole ah iyo qof dhega qaba, sidaa qur-aankuba. Marka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan baanu saarnay, wajacalnaa fii aadaanihim waqran. Mar labaad mafcuulkay waqran ku cadfanta, waqrigana culayskana Ilaahay baa saaray, daboolkana Ilaahay baa saaray. Macnaheedu waxa weeye markay tan doorteen tanay u dhashay. Wain yarow kulla aayatin laa yu'minuu biha, aayad kasta hadday arkaan ma rumaynayaan. Aayadaha Ilaahay way badan yihiinoo intaa tajaaribka iyo tijaabada dadka gaalada ahay, cilmiga tajriibiga la idhaahdo ama saynis ha ahaado ama horumar kaleba ha ahaadee, tijaabooyinka ay marayaan aayaad Ilaahay bay ka arkayaan, aayaad la yaab badan ayay ka arkayaan. Aayaadkaasi markay u sahlan yihiin waa markay idhaahdaan waxani saasuu iska noqdaa iyo saa haddii la yeelo saasuu si tilqaa'i oo toosa isaga noqdaa iyo dabeecaddaa sidaas iyo meelahaasay kula meeraystaan wixii Ilaahay waday iyo awoodihiisa. Talow qur-aanka halkay iska taageen? Xataa idaa jaa'uuka yujaadiluunak yaquulu aladiina kafaruu in hada ilaa asaatiiru lawaliin. Mar badan buu qur-aanku soo noqdaa sixir iyo asaatiir iyo marka usduuradu waa shayga aan salkiiyo raadka lahayn, ase dadku isku yara maaweeliyaan ama lagu yaro qoslo ama dadkii qadiimka ahaa laga dhaxlo. Qur-aanka Ilahay bay saa ku sheegay. Aayaddan Abu Taalib bay ku soo degtay baa la idhaahdaa. Wa hum yanhawna canhu wayan'awna canh. Nabiga adeerkiibuu ahaa, waaba jeclaaba rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wuu difaaci jiray oo carab oo dhan waa kii ka hiray oo raganimadiisa ayaa uu kaga difaaci jiray iyo xigtanimo cadho u qabanaysay daraaddeed. Marka rasuulka lala hadla ama cidi soo weerarto, dee waa ku maratuuri jira, wuxuu odhan jiray car waa ninka ka ag dhowaada, isagaa loo mari waayo. Sidaa darteed baa sanadii uu Abu Taalib dhintay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Khadiijina ay ka dhimatay. Oo laba qof oo hareera taagnaa bay ahayn oo kaalin weyn ugu jiray xagga ragga iyo dumarka. Arrintaasi kolkay dhacday sanadka caamul xusn Ayaa loo bixiyey sanadkii murugada. Dad garab iyo gaashaan u ahaa ayaa garabkiisa ka baxay, markaasaa sanadkii murugada ayaa loo bixiyey. Aayaddani markaa waxa ay tilmaamaysaa in marka la eego dhibaatooyinka nebiga ku soo jahaysanaya, ninkaasi waa ka difaacaya isaga iyo ciddii ku raacsani, iyagoon rumaysnay nebiga ayay tolnimo iyo xigtanimo ayay ku difaacayaan, waa loo mari laayahay, laakiin haddana ma rumaynayaan, ma rumaynayaanoo ma iimaansanayaan. Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Qowlkaana waa laga soo naqilaa. Waxaan ogaaday diinta Muxamed inay diimaha oo dhan u khayr badan tahay. Gabay kaasi ku jiro ayuu tiriyey, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen kaasaaba u daliilaba islaamnimadiisa. Qolyaha qaarkood oo la jeclaaday inuu ninkan islaam noqon lahaa siduu nebiga ugu dagaalamay ayaa halkaa u yara biniixiyey, laakiin dee xadiiskii saxiixaa baa tilmaamaya inuu ku dhintay gaalnimo. Marka Ilaahay wuxuu uhi wahum mushrikiintu yanhawna canhu, nebiga way ka nahiyayaan dadka oo waxay leeyihin ha u dhowaaninoo ha agmarina, annagaa garab iyo gaashaanu ahay. Wayan'awna canhu, haddana way ka yabtaciduuna can iimaani, can iliimaani bihi, inay rumeeyaan way ka dheeraanayaan. Dhan way kaga dhowyiinoo way difaaceen, rumayntiina way ka dheeraadeen. Bal maxay faa'idaysay? Waa kaas. Bal waxqabad tacabkoodaasi waa tacab khasaaray dee. Way difaaceen laakiin way ka durkeen oo may rumaynin, may rumaynin. Marka labada inay isku daraan bay ahayd wey. Difaaca laguma eedaynayo oo ficilka hore waa sax, laakiin ka lagu eedaynaya waa maxay? Wayan'awna canhu. A'immada qaarkood waxay leeyihiin mae kol haddii dee damiirkuba jamac yahay waa hum Ilaahay uli, macnaheedu waxa weeyaan iyagaba isku wada daro. Wahum yanhawna canhu, nebigay ka nahiyayaan dadka oo waxay leeyihiin ha u dhowaanina, mid la ag mara maaha, wax lagama qaato, haddaa isag taagtaanba uu idin duufsanayaa oo uu idin falayaa, ha u dhowaanina bay dadka leeyihin. Wayanawna canhu, iyana way ka durkayaan. Marka macnaheedu waxa uu noqonayaa markaa waa mufsiduuna ducaat, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Iyana nebigii way ka durkeen, dadkiina way u diideen. Ilaan hadday iska daynuun lahaayeen, hadday intay rumayn waayaan iyagu ay iska dayn lahaayeen, ogabay sharkaasi wuu ka yaraan lahaa sharka kale. Laakiin laba shar bay isku dareen, iyaga oo yan'awna canhu, nebiga ka durkoon rumaynayn, iyo iyagoo yanhawna canhu, dadkiina u diiday, maodha agtiisa ha marina. Markaasaa waxay samayn jireen kooxo iclaamka iyo warbaahinta qaabilsanoo waswaasinta warbaahinta qaabilsan ayay samayn jireen, oo istaaga had iyo jeer Maka koonayaasheeda, oo dadka tujaarta ahee soo gelaya iyo wufuudda iyo xujaajta iyo dadka cumrada imanaya iyo ayay ku afuufi jireen idaacadahooda. Markuu qofku Maka soo gelayo bay odhan jireen meeshii waxa ka soo baxay nin caynkaasa, sidaasuu yahay, waa taasay idin arki doontaan, waxaasuu idiin bandhigayaa, imikaba annagu naga dhashaye, haddii cidi wanaaggiisa qaadanaysa annagaa qaadan lahayne, war iska ilaaliya. Yanhawna can. Marka had iyo jeer qofka xumaanta samaynaya weliba ku baaqaya ama wanaagga diidaya ka dagaalamaya uu kasii daranyanka kale. Wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Walow taraa, haddii aad aragto, id wuqifuu cala annaar, markii naarta la dul joojiyey gaalada, fa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, yaa laytanaa, hooggayaga eh, nuraddu, miyaa nala celiyo, alla maa ifkiina lagu celiyo, walaa nukadiba biaayaati rabbina, aayadaha ilaahayaga maanaan beenineen, wanakuuna min almu'miniin, mu'miniintaannu ka mid noqon lahayn. Bal ka kaalay buu ilahay yidhi, intay taa yeelaane ma yeelaane, badaa lahum, waxa u muuqday, maa kaanuu yukhfuuna min qabl, wixii ay hore u qarinayeen iyo balaayadii ku hilnayd ayaa banka lasoo dhigoo la muujiyey. Walow rudduu, haddii ifkii lagu celiyo siday sheegteen, lacaaduu, waxa ay u laaban lahaayeen oy dhex geli lahaayeen, limaa nuhuu canhu, wixii loo diiday, wa innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal baa Ilaha wudhi. Wa qaaluu, waxay idhaahdeen, in hiya ilaa xayaatuna dunya, in hiya may ahaanin nololiba noloshu ilaa xayaatuna dunya, waa noloshayadan adduunyada un, wamaa naxnu bimabcuuhiin, Annagu ma nihin aakhiro kuwa la soo saarayo. Walow taraa, mar kale haddaad arki lahayd qofka lala hadlayow, id wuqifuu calaa rabbihim, markii Ilaahay lasoo hor joojiyey. Qaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: alaysa haada bilxaq? Qiyaamahan iyo xisaabtani sow xaq maaha? Qaaluu balaa bay yidhaahdeen, warabbinaa, Ilaahayagii kugu dhaaranaye waa dhab. Qaala, Ilaahay wuxuu idhi: faduuquu, haddaba waxaad dhadhamisaan alcadaab bimaa kuntum takfuruun, gaalnimada aad samayseen sababteeda ku dhadhamiya, waa kan abaalkiiye. Sida aynu horeba u soo xusnay, labadaasaa Ilaahay isku barbar wadaa mar walba. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha ma dulmiyaya subxaanah. Cid walba wuu cadaalad sameeyey, cafiskiisa ayaa badan, laakiin waxa uu tilmaamayaa wixii dadkan ku dhacaa inuu yahay waxa ay kasbadeen. Labadaasuu Ilahay isku xidhiidhinaya. Muuqaal baa Ilaahay horteenna uu keenaya dadkii balaysnaa ee ibtilaysnaa ee shaydaanku uu duufsaday oo Ilaahay hor taagan aakhiro, oo Ilaahay uu su'aalo weydiinayo, oo Ilaahay uu xisaabinayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam muuqaalkan markii uu dadka uga sii digaya waxau lahaa, markuu dadka wacyigeliyabaa wuxuuhi: ogaada, qof waliba Ilaahay buu ishortaagaya, walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, iyadoo aanu u dhaxaynin Ilaahay iyo addoonka wax u kala turjumaya, wax u kala turjumaya. Ilaan maanta Ilaahay iyo addoonka rusushii baaba udhaxaysa, malaa'igtii waxyiga rususha soo gaadhsiinaysaaba udhaxaysa, laakiin addoonku Ilaahay buu ishortaagaya iyadoon turjumaan jirin ayuu Ilaahay ishortaagaya. Luqaduu doonaya ha ku hadlaya, waxa kumayaalka luqadooda lagu hadlo dee intaba Ilaahay baa abuuray oo addoommaha ku ababiyey luqadaha. Ma Ilaahay baa la odhanayaa wuxuu u baahan yahay cid ka turjunta iyo luqadii buu garan waayay? Maya, miduu doonaya ha soo daayo. Af carbeedoo qura maaha shardi haddii uu doonaye, af jayniisa ku hadlaayaba hadduu doonayo. Ilaahay buu hor taagan yahay, Ilaahay baa xisaabinaya nicmooyinkuu weydiiyey, nicmooyinkuu siiyey, digniintii rususha, rusushii waxa ay ka yeeleen, su-aalihiisii baa ku furmaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd weeye. Macnaa low macnayaal badan bay ku timaadaaye, kolka ay tahay shay la xidhiidha mustaqbalka, dee waxay noqonaysaa jawaabtii in maarata haddaad arki lahayd arrinku markuu sidaa yahay ee sidaa uu yahay ee sidaa, la ra'ayta amran cajiiba, arrin la yaab leh baad arki lahayd, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd. Muuqaalkaa rag arrinkoodu kolkuu halkaa maraya, raguu Ilaahay qabtay, markuu muuqaalkoodu halkaa marayo iyo maqaalkoodii hadalkoodu kaa yahay, la ra'ayta amran fadiican wa cajiiban, arrin la yaab leh baad arki lahayd. Taraa ficilkiibaa maaragta waxaa daba yaalla id wuqifuu cala annaar, markii la dul joojiyey gaaladii naarta. Marka la dul joojin doono ma aha, laakiin ficilku waa maadi. Maadigaasi waxa uu faa'iidaynayaa waa wax dhacay oo kale. Ilaahay wuxuu ballan qaadayna wax dhacay oo kaleu la mid yahay, maba laga shakeeyaba. Naartii baa la dul joojiyey, markaasay sidan yidhaahdeene, sidan yidhaahdeene, sidan yidhaahdeen. Waa waxay yidhaahdeen iyo wax la sameeyoo kale. Waa kuwa culamaa ulmacaani yidhahda cubira almaadi litaxaquqi alwuquuc. Arrinkanoo dhicitaankiisu uu dhab yahay daraaddeed ayaa Ilaahay u tilmaamaya maadiga. Haddii ficil mudaarac la cabiro, iyadoo waxaa laga warbixinayaa uu yahay wax tegayna, waa istixdaaru suurati almaadi, wixii tegay muuqaalkiisii oo markaana lasoo xaadirinayo weeye, oo hortaada la keenaya sidii shaygii dhacay oo iminka hortaada dhacaya oo kale. Wakalbuhum baasitun diraacayhi bilwasiid, ila baasit waa ism faacilo, markaa mustaqbal buu tusiyaa inta badane. Marka isagii baa iminka sidaa samaynaya oo kale weeye. Haddii aad arki lahayd, markaa way baroorteen, baroor aan cidina u sidiqayn, cidina ilmada ka biinayn, cidina aamusiinayn ayaan darra u dhammaanayso. Yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Saas yaa laytanaa, yaa laytanaa waxaa la idhahdaa waa tamaniyo, dalabu maa laa damaca fiihi baa la idhahdaa, aw maa fiihi cusru, dalabu maa laa damaca fiihi aw maa fiihi cusru, sida culamaa naxw ay marar badan ku cabiraan. Waa shay aan rajaba ku jirin. Ninkii shaacirkaabaa wuxu uhi: alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Alaa layta shabaab, Wuu gaboobay oo uu sii dhacaya, waqtigiisii u qaatay. Markaasaa wuxuu leeya, war dhallinyaranimadii may mar uun soo noqoto, bal aan uga sheekeeyo odaytinimadii waxay igu samaysay. Marka dalabu maa laa damaca fiihi aw maa fiihi cusrun, mararka qaarkoodna dee wax cusri iyo adaygu ku sugan yihi. Waa ninkii faqiirka ahaa oo idhahda layta lii maalun fa afcala kada aw fa axuja canhu, alla miyaan xoola yeesho, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaan ku qaban lahaaye. Dee mustaxiil maaha, xoolaha wuu heli karaaye iminkaa, laakiin marka la isu eego faramadhnaantiisa iyo waa wax cusri ku sugan yahay. Marka nimankan waa waxaan damacba ku jirin. Laba arrimood bay nimankaas maanta waxay u calaamaclayeen: nuraddu, miyaana la celiyo, ifkii maana la geeyo, ifkii maana la geeyo bay leeyihin. Ifka waxa ay u doonayaan laba arrimood ayay xuseen halkan: iimaan la'aantii oo ay ka xun yihiin iyo aayaadkii Ilaahay oo ay diideen oo ay ka xun yihiin. Waxa halkaa aad ka arkaysaa insaanku labada shay ee uu ku liibaano marka uu xaqiijiyo waa rumaynta wanaagsan iyo raacidda aayaadka Ilaahay. Rumaynta fiican oo dee aayaadka Ilaahayna ay ku jiraan iyo aayaadka Ilaahay, Ilaahay oo addoonku uu rumeeyo iyo xadhigga uu soo laalaadiyo oo uu cuskado ilaa intuu badbaadayo. Labada arrimood ayay nimankani xuseen. Marka waa halkay ka qodax qaateen. Ilaahayna way diideen, kitaabkiisi iyo manhajkii samaawigahana way diideen. Labadaasay nimankaas. Marka aayaddu xikmaddaa waxaa laynoogu sheegayaa war labada daduu ku halaagsamay diidmadooda waa taas, iimaan la'aan iyo aayaad la'aane. Nimankaasina maalinta halkaasay ka murugoodeene ha laga feejignaado. Haddii qofku Ilaah beelo oo uu Qur-aan beelu labadaba diido, hadalkeeda daa. Walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Aayaadka Ilaahay maanu beenineen. Intoona la celiyo miyaa weliba ay noo suuro gasho inaannu aayaadka Ilaahay rumayno oo uu noo suuro galo inaannu Ilaahay rumayno? Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl. Badaa lahum, waxa u muuqday wixii ay qarinayeen. Wixii ay qarinayeena gaalnimadii iyo wixii caloosha ku hilnaa Ilaahay baa banka soo dhigay. Yowma tubla saraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir. Tubla saraa'ir, tubda saraa'ir, wixii sir ahaa ee qofka aan dadka kale o dhan uu ka qarsanayay ayaa halkaa la keenay. Ilaahay waxa dhacay siduu ogyahunbuu wixii aan dhicinna u ogaan lahaa ayuunbuu u ogyahay haddii uu dhici lahaa. Arrin cid kale ka suuro gala maaha. Waxa waaqica u soo baxay siduu u ogyahay ayuu u ogyahay wixii aan dhici lahayn hadduu dhici lahaa. Waxyaabaha mumkinaadka ah iyo waxyaabaha mustaxiilaadka ah intaba isku sibuu ogsoon yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la celin lahaana dee sidaasunbay samayn lahaayeena waxa tan keenay waa beenaalayaal. Waa run, iimaanlaawe waa beenaale. Dabeedna Ilaahay waxa uu ku tilmaamay haddaba bal iimaan la'aantooda iyo beentoodu noocay ahayd iyo nimankani in cadaabka noocana ay istaahilaan. Wa qaaluu in hiya ilaa xayaatuna dunya wamaa naxnu bimabcuuhiin. Waa camalkii iimaan la'aantoodii baa tahay. Nolosha iyadu waa noloshan adduunyada, aakhirana ma jirto, nalama soo saarayo. Ilaahay bay beeniyeen, aayaadkiisii bay beeniyeen, aayaddanna waxay xustay aakhiray beeniyeen. Ilaa arkaantii iimaanka ayay ka soo horjeedsadeen, arkaantii iimaankay diideen, aakhiray beeniyeen. Nololi waa tanuun, wax nolol la yidhaahdo ka dambaynaya ma jira bay dhahan. Saasaa ay ka dhawaajiyeen nimankaas. Marka way istaahilaan. Asalkeedabana insaanku mu'minka ah ee wanaagsan Ilaahay waxa uu ku ammaanaa inuu yahay qof indheer garad ah, qof aqoon-yahanahoo. Qofka aqoon-yahanka ah ee indheer garadka ahi waxa weeye qofka iimaan leh, leanna wuxuu gartay oo uu rumeeyey oo uu ku qancay Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoonu arkayn, malaa'igtiisa iyo cid kaloo ina wehelisay iyo makhluuq kaloo inala abuurano jibankuba ka mid yihin, janno iyo naar, xisaabta aakhiro, jidka siraad, qabriga waxa ka dhici doona, wax alla waxaasoo wada hayba oo maqan ayuu rumeeyey. Aladiina yu'minuuna bilghayb, Markuu Ilaahay ammaanayay sifaadka muminiinta ku ammaanayay Suuratulbaqara bilowgeeda, wuxuu ku sifeeyey maxay? Waa kuwa qaybka maqan bay ii rumeeyaan baa Ilahay uu. Kaasaa aqoon-yahana, kaasaa ulul albaaba. Qur-aanku ulul albaab buu cabiraa. Ulul albaab waa dad aqoon leh oo indheer garada, indheer bay garanayaan. Dee intaasoo arrimoodoonu arkaynin buu sida shayga jira uu arkaya iyo kaa isku si uunbuu arkaya, u rumaysan yahay qofka muuminka ah. Kaas hadda indheer wax ka garanaya. Mid caqligiisu liito oo rambasay oo itaabsiila itaabsi iyo waxaa ma arkaya, ma belief garaysna ayay kuleeyiin waa aqoonyahan iyo indheer garab jinnowjaan. Waa cagsi, arrimihii baa la dabarogay oo cagsi laga dhigay. Ilaahayna ma rumaysna, aqoonna male, diin iyo iimaantoona ma garanayo. Waa aqoonyahan indheergaradahoo khabiir laba tinla'a bay ku odhanayaan, oo cilmigaas uu ku qabowsaday oo markaa isaga arrimo o dhan wax laga weydiinaya, mustaqbalka iyo doroskooda iyo wax walba, walaa yacrif shayan. Marka rabbuna subxaana saasaa Ilahay uu ku eedeeyay. Walow taraa buu kusoo celiyay haddana, id wuqifuu calaa rabbihim. Ilaahay baa la hor joojiyey, Ilaahay baa la hor joojiyey. Qaala alaysa hada bilxaq? Qaaluu balaa warabbina. Haada ismu ishaare wuxuu noqonayaa wadciga markaa la marayo. Xisaab baa la taagan yahay, kafadiiyo miisaan baa taagan, khalqigii kii hore iyo kii dambe iyo jin iyo insi baan waxba ka maqnayn, jannadii iyo naartiiba halkan ka muuqda, xisaabtiibaa socota, wax la wixii qayb ahaa ee muuminku uu rumaysnaa ee uu kani dafirsanaa baa lay alaysa haada bilxaq? Xisaabtani miyaanay dhab ahayn? Maya, waan dhaartee waa dhab. De maxaynu isleenahay weeye? Mar hadday iyadoo dhaba adigu aad diiday, faduuqu lcadaaba bimaa kuntum takfuruun. Abaalka waa ka. Qad khasira buu Ilahay yidhi, waxaa guuldaraystay aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa aakhira kuwa beeniyey way khasaareen. Xataa ilaa intiibay beeninayeen waxigoonay rumaysaninba, idaa jaa'athum saaca, markii ay qiyaamadii iyo suurtii timid, baktatan, si kada ah, markii si kadaa loogu dhuftay, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa xasratanaa, murugadayadiyey, qoomamadayadiyey, calaa maa faradnaa, shay aanu ka murugaysannahay, fiiha adduunyadii, calaa maa faradnaa, wixii aanu ku xadgudubnay, ku gaboodfalnay, fiiha adduunyadii, calaa maa faradnaa fiiha, wixii aanu adduunyadii ku gaboodfalnay aanu samayn weynay, murugada aanu ka murugaysannahay arrintaasay, murugadaasay soo xaadir bay yidhahdeen. Wa qaaluu dalik, hadalkaana way yidhaahdeenoo way ku yeedhiyeen, wa hum yaxmiluuna awsaarahum, iyagoo dembigoodii xambaarsan, calaa duhuurihim, dhabarkooday ku sitaan. Waxallo wixii dembi ay sameeyeen baa dusha u saaran. Alaabuu Ilaahay yidhi, baraaruga oo saa'a waxaa xumaaday maa yaziruun, waxa ay xambaarsan yihiin waa wax aad u xun buu Ilahay yidhi, wax la mahadinaya maaha. Wama alxayaatu dunya, nolosha adduunyadu may ahaanin ay ku faraxsan yihiin imaanlaawayaashu ilaa lacibun, ciyaar, walahwun, dheeldheel weeye. Waladdaaru alaakhira, daarta dambe waa jannada, khayrun, way u wanaag badanta, liladiina yattaquun, dadka Ilaahay ka cabsanaya. Afalaa tacqiluun, miyaydan caqli lahayn oo aydan garaad lahayn? Maxaa uu Ilaahay wax uga dhagaysan weydeen? Saasaa Ilahay uu isugu xidhayaa adduun iyo aakhiro, safarka halkan iyo nagaadiga halkaa, camalka halkan iyo abaalmarinta halkaa, intaba saasay isu daba socdaan. Waxaa nasku kuu muujinayaa noloshani inaanay ahayn nolol intan kusoo dhammaanaysa, laakiin wuxuunay tahay uun rixlatun min daarin ilaa daar. Wama almowtu ilaa rixlatun min addaari alfaani ila addaari albaaqi. Ninkaa shaacirkaa waxa uu leeya waa kelmad xaqee, geeridu may ahaanin geedi laga guurayo gurigan dhammaanaya ee soo gebagaboobaya oo guriga baaqiga ah loo guuraya un weeye. Laakiin macnaheedu maaha dhimasho qofkii intuu dhinta aan la isugu soo noqonayno lagu kala tegaya maaha, ee qofkii intuu libdho oo naftii ay ka baxdo ayuunbaa in yar kadibba lagu soo celinaya. Wuxuu Nabi Maxamed xusaya calayhi salaatu wasalaam axaadiidta saxiixa ah, iyadoo la aasoon weli laga dareerin baynu naftii kusoo noqotayba, oo caalamkan adduunyada intuu dhaafunbuu caalamkii barsakh ahaa bilaabmayaa uun. Caalamkaa barsakhaa siduu u joogana waxaa loogu dhufanayaa uun suurtaasoo caalamkii kale aakhiruunbuu usoo baxayaa. Marka waa safar mooyaane.
Ha u qaadanin qofkii hadduu dhintay inuu dhintay, macnaheedu uu yahay inaan dee arrinkaasi dhammaaday maaha. Waxaa khasaaray buu Ilahay yidhi, qad litaxqiiq, waxa dhab a buu Ilahay yidhi inay khasaareen kuwii beeniyey Ilaahay la kulankiisa, biliqaa'i illaah, la kulanka Ilaahay, la kulanka Ilaahay aakhiro addoommuhu ay kula kulmayaan, ka iska dhagatiree beeniyey kaasi xaqiiqanimo wuu khasaaray buu Ilahay. Rumaynta aakhiro marka wax kaleba laga tagaba, waxaa la inaga qoraya ee suxuf malaa'igtu ay qorayso arrimaha u daliilkaabay ka mid yihi. Asalkeedaba waxa wax loo qoraa ama waxa wax loo rikoodh gareeyaa in maxay hadhowto dib loogu noqdo. Ila wax macnaa ma yeesho shaygu, ama lama qoreen oo lama duubeen oo lama daabaceen haddii aan dib loogu baahnayn. Marka intaa malaa'igtu ay wax qorayso ee khalqi dhan Ilaahay wuu diyaariyey inay naga qoraan, ay naga daabacaan, intaasoo aayadood baa ila tilmaamaye, waxa macnaheedu iyo rikoodhkaa in dib loo soo celiyo maalin Ilaahay uu doonaya addoonka inuu ku xujeeyo camalkiisa oo wixii hortiisa yaalla la odhan doona iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Biliqaa'i illaah, la kulanka Ilaahay oo qofka qalbigiisa ku jiraa wax weyn weeye, iimaankiisu inuu weyn yahay bay tilmaamaysa. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Ilaahay iyo aakhiro, labadaasuu Ilahay isku xidhaa, Ilaahay iyo aakhiro. Marka kii la kulanka aakhire Ilaahay beeniyeen kuba talagelin, kaasi maalintaasu khasaaray. Wuu iska sii watay iimaan la'aantaa markii ay qiyaamadii u timi baktatan si kada ah. Qiyaamadii weyneed iyo qiyaamadii yaraydba waa noqon. Qiyaamada yari waa ta qofka dee lagu kiciyo isaga, kol haddii nafta laga qaado tan laga rawxiyo, qad qaamat qiyaamatu, qiyaamadiisii yarayd way ku kacday, baktatanna way ugu timidoo dee ninkaan aakhira, ciddaan aakhira rumaysnayn waa kadawun, ama ha xanuunsado ama muddaha soo jiifo ama balaayo kale ha ku dhacdo ku dhaqsatay, kol haddaanu aakhira rumaysnayn waa u baktatanu, waa kadiisu. Murugadiisu waa taa yaa xasratanaa calaa maa faradnaa fiiha. Yaa xasratanaa, xasradu waa shay macnaah oo aan la taaban karayn, murugadu waa wax macno ah. Qofkuna sidii waxa loo yeedhaayoo munaada noqda, waxa caqliga leh ayaa loo dhawaaqaa, yaa fulaan ebelow kaalay. Laakiin haddii qofku uu u dhawaaqo waxaan jirin, waxay tusinaysaa in arrinkiisu dawakhaad meel shishe uu gaadhay. Yaa xasratanaa, murugadayadiyey, murugo hadday maruun iman lahayd halkeedii waata. Muruga hadday maruun iman lahayd, balaayoo dhan baa isu timi, murugoo dhammina ha timaada wey. Maxay ka murugayseen? Calaa maa faradnaa fiiha. Afrata iyo farata baa jiro, afratana waa xadgudbay wey, faratana wuu gaboodfalay wey. Fiiha waxay u noqonaysaa adduunyadii, meeshaa laga fahmaya ilaa adduunyadiibuu mukallafaa qof la xil saara wax laga sugaya inuu xaqiijiyo. Marka waxaan ka xumahay, waxaan ka murugaystahay wixii aan ku gaboodfalay adduunyadii layga doonaya inaan xaqiijiyo. Waa diin la'aantii iyo iimaan la'aantii. Wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim, wisrigoodii bay ku sidaan dhabarka, dhabarka ayay ku sidaan. Alaa saa'a maa yaziruun, waxa ay xambaarsan yihiin baa aad u xumaaday buu lahay. Saas weeye, qofna wixii uu camal samaynaya buu fuushan yahay oo markuub u ah, qofna wixii uu camal samaynaya isaga fuushan. Waa labadaa. Yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafdan wa nasuuqu almujrimiina ilaa jahannama wirdan. Labadaa cibaara Ilaahay u kala dooray. Qoladii muttaqiinta Ilaahay wuxuu soo xaadirinaya iyagoo qiyaamaha keenaya, naxshuru buu cabiray, waxaan halkaa keenayaabaa Ilaahay wey, iyagoo ah maxay? Wafdan. Wafdi waa la yaqaanaa, waa dad xaragoonaya oo halkay ka yimaadeen laga soo ambabixiyeyoo halkay marayaan caleemo looga lulayo, halkay ku socdaan laga soo dhowaynayo, alaab wanaagsani u goglan tahay wey, dabcan waxna fuushan ay ku xaragoonayaan wafdi. Kan kalena nasuuqu baa Ilaahay u dooray. Nasuuqu sawqa waxaa la ydhaha xoolaha marka uu duubayo cidda dhacaysa, geela marka uu qaadayo cidda dhacaysa ee aan u naxayne aleenka isugu maraya ee duubaya ee neefba meel ka dhacayo. Ilaa jahannama wirdan, iyaga oo ooman, luglay ooman waa kuwa culimada yidhaha, iyagoo ooman oo jilbaha ku gurguranaya waxaan la kicila ayaa Ilaahay uu soo duubaya. Cibaaradaas ee Qur-aanka. Alaa saa'a maa yaziruun. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lacibun walahwun.
Noloshii adduunyadii waa bilaa macno iyo ciyaar bay noqoto. Dee ila natiijadeedii kii adduunyada doortay natiijadeedii baa taa noqotay. Ciyaar iyo bilaa macne wax midha ahoo ka dhashaan jirin. Marka adduunyadii qofkii hadduu si wanaagsan u isticmaali waayey, bilaa macne iyo dheeldheel bay noqotay oo waata waxaa dhaxasha waxaa qofkii uu ka dhaxlay. Waladaaru laakhiratu khayrun liladiina yattaquun afalaa tacqiluun, afalaa tacqiluun baa Ilaahay u leeyay. Daarta dambe waxay u fiican tahay dadka Ilaahay ka cabsanaya. Daarta dambe alla dadka mutaqiintaa u fiicani dee waa jannada. Qad naclamu buu Ilahay yidhi, xaqiiqanimo dhabnimo ee waanu ogaanaynaa, innahu arrinku inuu yahay layaxsunuka inay ku murug gelinayo, alladii hadalka yaquuluuna ay odhanayaan, hadalka ay odhanayaan inuu ku murugo gelinayo waan ogay Nebi Maxamedow. Fa innahum laa yukadibuunak, fa innahum gaaladu laa yukadibuunaka kuma beeninayaan adiga, walaakina adaalimiina gaaladu biaayaati illaahi yajxaduun, Ilaahay aayadihiisay diidayaan. Walaqad kudibat rusulun, rusul baa la beeniyey Nebi Maxamedow, min qablika adiga kaa horreeyey, fa sabaruu way xejisteen, calaa maa kudibuu shaygii lagu diiday xaq ahaa way ku adaygeen, wa uuduu waa la dhibay oo waa la garaacay, xataa ataahum nasrunaa ilaa gargaarkayagii uu yimid buu Ilaahay yidhi. Walaa mubadila likalimaati illaah, Ilaahay ballantiisa iyo kalaamkiisa cid doorin karaysaa ma jirto iyo ballanqaadkiisa. Walaqad jaa'aka waxa kuu yimi min naba'i lmursaliin, mursaliinta warkoodii wuu kuu yimi. Wain kaana haddii uu arrinku yahay kabura calayk, hadduu kugu weynaaday icraaduhum jeedsashada ay gaaladu kaa sii jeedsadeen hadday kugu culustay, fa in istadacta haddii aad kari karayso an tabtaqiya inaad raadiso ood baadi doonto nafaqan fi lard, god inaad dhulka ka qodo haddaad kari karayso, aw sullaman fi samaa, ama xagga kore aad sallaanu dhigato haddaad kari karayso, fata'tiyahum biaaya, oo dabeetana mucjiso aad ku qanciso aad keento, haddaad intaa karaysa dee u keen oo howlgal, waanaad karayni. Walow shaa allaahu rabbi hadduu doono la jamacahum cala alhudaa, hanuunku isugu wada geyn lahaa hadduu doonayo, waanuse doonin. Falaa takuunanna min aljaahiliin, ha noqonin kuwa ka dhacsan xikmadda Ilaahay la qabso. Sidaasi baa rabbunaa subxaana. Aayaadkani waxay tusinayaan dhowr arrimood. Ka u horraysa weeyaane lexejeclada uu Nebi Maxamed ka qaba calayhi salaatu wasalaam ummaddan gaalkooda iyo islaamkoodaba, taa way muujinaysa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum, ay xariisun calaa hidaayatikum, inaa hanuuntaan buu aad ugu dadaalaya. Ra'uufun bilmuminiina ra'uufun bilmuminiina xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, aad buu idinku naxariis badan yahay, aad buu idinku lexejeclaabaya. Taasi waa taa. Aayad kale Ilahay waxau uhi falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, mise xasaraatin calayhim, naftaada ha murugo gelin, lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin, falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa. Intaasoo aayadood waxay tilmaamayaan dee waabaad dhiman gaadhay, adiga baa rafaaday Nebi Maxamedow, raadkoodiibaad ayaad ku rafaaday si aad u dabaguclaynaysay markay iimaan la'aan noqdeen. Intaasoo dhammi waxa ay muujinayaan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam nebigii naxariista yahay, ka gaalka ah gaalnimadiisa uu ka xun yahay, uu leeyahay xaqa waxa ku taroo diinta Ilaahay ha garab galo ha hinjiye, Allow yaa soo islaamiya ayuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ka xun yahay. Ka muslimkaana saasuu kusii adkaynaya xaqa. Waaye taasi waa mid. Midda labaade aynu ka faa'idaysanaynaa aayaadku waxa weeye inaanay isqabanayn xaq baan wadaa iyo yaan layla hadlin, ama midaan xaq haysanin oo diinla'aan ku sugani ha isoo dhoweeyo, ha iga raali noqdo, hodee waxba yaan la iyeelin. Inaanay labadaasina isma qabanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waxa uu ku yidhi rusul baa hortaa la beeniyeyoo markaasay dhibaatadii soo gaadhay ku sabreenoo markaasay xejisteen wixii lagu colaadiyey xaqa ahaa. Marka arrinkaasi daa waa ammaano weyn oo cirka iyo dhulka iyo ka cawdeen ka calaancaleen. Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula.
Ammaanadan baa caalamka adadag ee waaweyn baa loo bandhigayoo markaasay ka baqdeenay, way iska joojiyeenoo way ka baqdeen. Waxay macnaha xamili kari mayna bay, xamili kari mayno kanaa xambaartay. Dee ammaanadaasi waa ammaano culusee, wax sahlan maayo, waa wax qaaliye. Qof shayga qaaliga a sitaana kolle waa inuu difaacna galaa, baa la daymoodaa kuna adaygaa. Haddaad iminka dahab iyo lacag sido iyo haddaad dhuxul sido, ma isku xiraasad iyo dadaal baad noqonaysa? Tee isku si noqon maysa. Kana cidisaawe waxaa la ii sheegaya meelaha qaarkood amnigeedu xun yahay, reer Muqdisho iyo markay lacagta iyo alaabta qaaligaa qaadayaan dhuxushaa ayaa lagu sii dhex daraa. Gaadhi ximaar dhuxul sidoo kalea laga dhigay berihii dee amni xumadu jirta. Marka wuxuuna la odhanayaa kale dhuxul buu sidaa inaga daaya. Laakiin haddii daaya wixii oo tartiibsanoo lacag dusha kaga qorantay halkaa la marinaya, hada salaam, xasadkiisa iyo dagaalkiisa iyo didmadiisa iyo cid waliba. Marka alaab qaaliyaad sidaa ee alaabta horta ku adayg. Fa sabaruu calaa maa kudibuu, way ku sabreen wixii lagu diiday ee may tuurin. Midda labaad, ammaanada noocan ee qaaligaa insaanka sidaa wuxuu u baahan yahay sabir iyo dhabar ballaadhan buu u baahan yahay, ee fudayd iyo xanaaq iyo laylinimo looma baahna. Hayin biyomadaadshaa inuu qofkaasi noqdo wey, ila himilo dheer buu leeyahay. Marka uma calaamcalayo naftiisa iyo maalkiisa iyo waxa uma calaamcalayo, meel dheer buu ka fikiraya. Siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, iyadoo dhiigga uu shalaqsanayo ayaa wuxuu lahaa: allaahumma hdi qawmii fa innahum laa yaclamuun. Ilaahay ow qoladayda hanuuni, jahli baa sidan keenay, jahli ayaan ugu cudurdaaraya. Waxaa kaloo qisada aynu ka faa'iidaysanaynaa dhowrkan aayadood in nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciddii xaq wadda isaga ku dayanaysa tusinta xaqa iyo in loogu bandhigo dadka sida ugu qurux badan ee ugu waafisan ee ugu xikmad badan in loogu bandhigo xaqii si wanaagsan dadka oon hagrasho lahayn loo gaadhsiiyo, waajibkaasaa saaran. Laakiin in dadku wada hanuunaan iyo qofku istaraatiijiyaduu leeyahay inay hirgasho iyo midhuhuu doonayaa inay soo go'aan, taasi dushiisa ma saarna. Ilaahay baa taale subxaana. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Rususha qaarna ummado badan bay keeneen, qaarna itaalkooda mid saddex raacday iyo mid afar raacday. Marka adigu waajibka gudbi, ha ka daalin oo ha ka caajisin, walow dadkuba badeecad caajis ha u arkeenoo ha ka sii jeedsadeene, adigu wad xaqaaga, ha ka daalin, ku noolo oo ku dhimo. Waa nuxur aayaadka markaad saa u eegto waxyaabaynu ka faa'idaysan wey. Qad naclamu innahu la yaxzunuka aladii yaquuluun. Waan ogahay inuu hadalka ay leeyihiin uu ku murugo gelinayo, aad u karaahiyaysanayso, ku dhibayo, waan ogahay. Macnaha dareenkaagu aad, macnaha waxa isu qaban la nabiga calayhi salaatu wasalaam, waar dadkan waad u danaynaysaa, dadkan waad u danaynaysaa, iyagiibaad maslaxadoodii wadda, wakhtigaaga iyo maalkaaga iyo wuxuu ku baxay ummaddan badbaadadoodii, maxaa kugu soo taagay? Arrintaasi way dhici kartaa oo qofkii dacwad wadaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan oo dadka inagoo wanaag u sheegayno maslaxadoodii wadna inama fahmi waayeene, dee inaga daah, meeshay doonayana ka dhacaan, maxaa nagu wareeriyey? Ilahay iyagoo aakhire xisaabinaya, hadaalin weeye. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay nebiga shakhsiyadiisa lama haystee manhajkaa lagu haystaa. Waxaa la isku haystaa waa manhajkiiyo shaygu la yimi. Fa innahum laa yukadibuunak walaakina adaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Waayo markii hore maalintay Kacbada dhismaheeda isku qabsadeen waa kuu yidhi Maxamed baan inoo soo galayba, maasha Allah, waar inoogu dhiiba talada. Quraysh ba iyagoo isku layn lahaa dhagaxa saaridiis ayaa halkaa ku kala badbaadeen. Maxamedan amiilin bay u yaqaaneen, alaabtoodoo dhan baa loo dhiiban jiray. Markuu hijroonayay ammaanooyinku haye kaala yar farabadnaanteeda, waa kii Cali u reebay yidhi war ammaanada anugu waan baxsanayaae adigu inaga sii kala celi, nin walba alaabtiisii u celi. Marka waxa lagugu haystaa waa shayga aad keentay. Sidaa darteed ayaa had iyo jeer qofka wanaag iyo khayr wada marka uu ka dhab yahay iyo marka kale la kala og yahay. Markuu ka dhab yahayna yoolku waa ku xidhan yahay, marka laakiin uu iska dee muslimkii ay sheegi jireen quryan socodkaa uu yahay ama ilkaa qabooba ama mariiqa laga siibay, marka arrinkiisu wuu iska ladan yahay, waa la kala yaqaanaa. Marka manhajku cidda uu ka dhab yahay, waddankuu ka dhab yahay, kooxduu ka dhab yahay, shakhsiguu ka dhab yahay, waa la og yahay. Sidaa darteed waxa la isku haystaa waa xaqa aad waddo. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu calaa maa kudibuu.
Wixii lagu beeniyey bay ku sabreen, may tuurin. Macnaha markuu dhimbiil noqday, sida dad badani sameeyaan, may tuurin oo kamay dhex siibanin, laakiin way xajisteen ilaa intay ku dhimanayeen. Xataa ataahum nasruna wa uuduu xataa ataahum nasruna. Ilahay gargaarkiisa ayuu mar walba u ballan qaadaya addoomaha. Walaa mubadila likalimaatillaahi waxay tilmaamaysaa Ilaahay wuu ballan qaadayoo wuxuu idhi: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Ballantaa Ilaahay kelimaadkaa cidi bedeli maysee, qofka xaqan haystee ka run sheegay iyo ummadda wuu u hiilin. Wararkii rususha horena waad haysaa iyo cidhibta dambe inay iyagu lahaayeen. Haddii haddaba ay kugu adkaatay icraadkoodu, sii jeesashadoodu, oo ay ku yidhaahdeen adiga oo mucjisada noocaa iyo noocaa iyo noocaasa keena mooyaane ku rumayn mayno, haddaad adugu ku adkaysatay Maxamedow oo aad la baadi doonaysaad la jeceshay si ay u hanuunaan inaad mucjiso u hesho, anigu aanan doonaynin, dee haddaad god dhulka ka qodayso ama sallaan xagga kore u dhigayso oo aad aayad u keenaysa, dee samee. Aayad iyo mucjiso aan Ilaahay keenin dee lama keeno. Mucjisaadku waa aayaad kuwan qur-aankaoo kale la mid yihiin, rususha Ilaahay baa siiya. Marka nimankan macnaheedu waxa weeye codsigooda ha ku xiiqin oo hamoodin waxay codsanayaan inay ku rumaynayaan xaqa. Fain istadacta, haddii aad karaysa, an tabtaqiya nafaqan fi lardi, inaad god dhulka ka qodo, nafaqu waa godkan hoose, aw sullama fi samaa, ama sallaan aad xagga kore dhigto, fata'tiyahum biaaya, aad dabeedna aayad u keento, u keen. Walow shaa Allahu la jamacahum cala alhudaa, hadduu doonaya hanuunku ku ururin laha, waanu doonine. In badan baa naarta lagu cabaynaya, la soco. Falaa takuunanna min aljaahiliin. Jaahil nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaheedu waxa weeye aqoon waad leedahay, sii kordhiyo xigmadda Ilaahay mar walba la soco. Waxaa kaley noqonaysaa ummadda kale ee jaahiliin noqon lahayd baa laleeyahay xikmadda Ilaahay iyo sunnadiisu dadku way isku dhex jirayaana waajibkiinu guta. Wallahu aclam.